Xasuustaa gaari cad oo dheer oo ay sariir dul saaran yihiin ayaan ku arkay maalintii ugu horreysay. Bal nooga waran gaarigaas muxuu ahaa iyo markaasi fikradda maxaa keentay?
Gaarigaasi gaari cajiib u ahaa, maadaama anagu kusoo aanu degannahay waddanka Australia. Waxaa waddanka aad ugu caana waxaan la yidhahdo camping, dadkan mataqaanaa bushka taga ama miyiga taga, miyiga taga, miyiga taga u hoyda.
miyiga, ha, miyiga wareega,
Marka anigii labada nin asxaabteenu waagaa wala soconay, waxaanu nahay dadkan jecel inaanu duurka joogno oonu usoo dhaxano, intaanu gawaarida kaxaysano, cuntadeeda qaadano. Dee waddankan Somaliland aad buu ula mid yahay xagga cimilada waddanka Australia. Markaanu imaanayna ayaanu ku fikirnay gaari Land Cruiser oo qalabkiisii wato, oo sariirtii lagu seexinay dusha saaran tahay, cuntadiisii wata, fridgekii wata, barbecue-gii, mashiinkii hilibka lagu karinayay, dhuxushii, wax kasta aanu soo qaadan Ilaa alaabtii dhowr, ilaa malqaacadii, wax kasta sitaa aanu soo rarnay, Berberaanu kasoo dejinay.
ilaa conflictsina soo qaadatay.
Dee aan kuu soo koobe, waddankaanu ku marnay, waxaanu ku tagnay ilaa Saylac oonu dhexda sii seexan, oonan hudheelo maanan hoynayn. Meeshii ay cadceedu noogu dhacdo ama aanu daalna habeen marka tahay ayaanu taandhooyinkeeda dhisanaynay. Sidaan ku tagnay Sacadadiin, Ceebaad, soo noqonnay, halkaan ku marnay Berbera, Burco, halkaa ka baxnay
Ilaa Maydh.
Ilaa iyo Maydh, aan Ceerigaabo iyo Daalana mataqaanaa sii marnay.
Imise habeen Daalo hoyateen?
Daalo waxaanu hoynay hal habeen, ka bacdina waxaan u dhaadhacnay Maydh subaxii.
Way, laba sheeko ayaad iga sheekayso cajiib ah. Saylac baad gasheen, maxaad kala kulanteen?
Saylac horta aniga khaasatan horta waxay noo ahayd farxad inaan tagno magaalo qadiimiya mataqaana oo dadka Soomaalidu mataqaana aad u qadariyaan. Waxaanu kala kulanay waxay ahayd horta populationku aad buu u yaraa. Saana moodana mahay magac weyn iyo population yar mataqaana weyn.
Dadka aad u yaraa.
Dadka aad u yaraa. Waxa kale oonu kala yaabnay waxay ahayd magaalo mataqaana.